War waad iga qoslisay saaka, waxaad igu soo dhigtay video calaashaan suldaankii barakeysnaade yaa oo la xidho oo Muuse Biixi xidhay. Markaasaad iga tiri: "Tonton, apparemment ton oncle Moussa Biixi n'aime pas les critiques, hein. Toi qui maad aragtay, voilà, toi qui vantais la liberté d'expression somalilandaise." Mid baan kuu sheegay: la charité bien ordonnée commence par soi-même, cousin Casowe. Taana iga kaftanaa noqotee, la moitié bay iska badaa, le tiers du critique, le tiers de la vidéo du critique qui faisait par rapport au président. Nous, on peut même pas faire bah, la moitié du tiers, on peut même pas le faire. Parce que, maanta, comment ça se fait que tout un peuple qui se dit intelligent, cultivé, qui a une culture générale, qui essaie de qui sont bilingues, et voilà que ils se font une autocensure dès lors que ils essaient de débattre sur la politique de Djibouti. Par peur de, voilà, de se faire éjecter, de se faire virer de son travail, en bas de se faire couper l'électricité, l'eau et tout, quoi. Marka, la charité bien ordonnée, Valérie, commence par soi-même. Et le linge sale se lave entre familles, cousin. Ah, au moins eux, inankaa suldaanka barakaysan, tu sais quel âge il a? Il a entre les 20 et les 30 ans. 20, 30 ans. Somaliland dhalinyarteeda iyo xornimadeeda waxbaan kuu sheegay, caqligoogu wuu bisil yahay, way sheekaysan karaan, way doodi karaan. Macal hadday doodooda iyo dhaliilkoogu ay xabsi geynayaan, diyaar bay u yihiin. Se laakiin reer Jabuutigii wada doqmaa dee, maxaan odhan, qoom kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hanfiyaan. Reer Jabuuti iska daa gumaysi la haystee, qoyskiina haysto iyo ku dhexdooda is haystaan daawanaa. Sidaa baan u daawanaa. Ah, IOG il a fait ceci, ah, Khadra Haïd elle a fait cela. Et en parallèle soutien yo hablahaygii caaya bulo qareeniyo iyo maaragtay Jacques Doré caaya oo cidbaha la hadlayn oo kule hablahan lesbian. War depuis quand ay ragga Ciise hablaha Ciise ay ku tilmaamayeen lesbian? Hablaha goortee lesbian noqdeen? Maanta ogow, hablahaagan Ciise lacaaya haddayna tii aan isku calooshaa aad ka soo bixin aan ahayn, yaa dee waa walaashaa un. Qabiilkiibaa ku walaaleynaya, islaamnimadiibaa ku walaaleynaysa, dee waddankiibaa ku walaaleynaya, xeerkeygii Ciisaa ku walaaleynaya. Xeerkeyga Ciise, qabiil Ciisoo suldaan nin uu sheegtay ayaa 101 geel laga qaaday. Marka maanta annag dadka ugu liita adduunka, dadka ugu liita adduunka ee ugu liita waa reer Jabuuti. Markaasaan doonaynaa dad xornimadoodii oo doodaya, caqligoogii bisil, autocensure caqligoogii isku samaynayn, oo wax caliyo wax waloo ka dhici kara mustaqbalka iyo iminkaba ka dhici karee ka wada doodi karayo, ka wada dhaliili karayo, xabsi u gali karayo, naftooda u huri karayo. Yaan ku tilmaamnaa dad maad aragtay poloneya, dad dowlad isku istaa gooni isku taaga. Waar Somaliland Jabuuti iska daa, macal Maraykankaa gaareen cadaalad daraaddeed. Waayo Maraykanka xaggee lagu arkay dad lagu dilayo madownimadooda? Black Life Matter baa soo baxay. Hadda waa United States of America, meeshan lagu tilmaamo land of opportunity. Marka Casoowe kusaa, markay noqoto inaan dhaliilayno dadka kale iyo wadanada kale, wallahi we have to be shame on us, shame on us, abo wallahi. Waayo dhe annaga iska daa aan dood dhaliilayno amba dad aan ka hadalne, maca riyada iyo suuliga annagoo ku dhex jirno, maad aragtay, xaajadeena gudan karna ayaan siyaasadda Jabuuti aqligeena aanu soo mari karin. Haddii kale waxaa la Allah, riyadii wuxuu shiri, riyadii xalay ku riyooday wuxuu shiri, bal haddii directeurkanba wasiirkan ka qaadna ka waran, waaba lagu xidhayba. Marka abo, la charité bien ordonnée commence par soi-même, papa Casowe. Somaliland libertégeygana Jabuuti iska daa oo waddan aabaheed cuntaa, Maraykanka ayaa cadaaladeeda gaari karayn. Aabo aan noolaato weligeednaa jirta, aamiin.